Dhulbahanta ma soo noqone, laba qof oo Dhulbahantaaba soo noqday. Dhulbahanta isagoo awooddiisii leh, isagoo cududiisii leh, isagoo ciidankiisii leh, maxaabiistiina haysto, Laascaanood jooga. Waxaa loo bahay xukuumaddu sidii, Allahuma salli calaa Maxamede, naadiyadii horyaalka reer Yurub, kolba laba qof yaa la soo iibsana la Dhulbahanta qof qof u qaabili kari mayne. Madaxweynuhu ha la hadlo, garaaduu leeyay, reerku madax buu leeyey, waxaweye qorsho ballaadhan ha la sameeyo. Haddaynu kolba qof yar soo ammaanaysano oynu sidii ninkii Gadabuursiye 4ta sano ka hor jabaadu ka kacday ee muxuu ahaa Suldaan Wabar, aynu kolba nidhaahno sawirka muhiim ee soo kac, adeer, wax shaqaynaya maaha. Kolbana yaroo Naaleeye Axmed ah oo qor la soo baxsaday, Dhulbahanta waa ka ballaadhan. Dhulbahanta isagoo ciidankiisii wato, jamaahiirtiisa wato, wixiisii haysto, halkaa joogaa. Cid buu leey lagala hadlo, ama cudud lagu qabto ha la keeno, ama caqli lagula magaranaysa heshiiye ha la keeno. Allahuma salli calaa Maxamed. Soolbari waa tii aynu ololaha ku gelaynay. Iminkana waxaa loo baahanya caqligeedii dhakadeedii inaynu la nimaadno innagu. Intaynu kolba qof soo iibsano, inagoo kolba maxbuus soo iibsanaa dhaanta. Hal maxbuus isagoo madaxweynuhu inoo soo iibiya ayaa dhaanta. Shalayuunba ahayd annagoo Muuse ku xumayna markaan lahayn Dhulbahanta dhulkiisa.
Maamulkii odayina Cirana wuxuu soo helay qof dumara oo beesha Dhulbahanta ah oo Fihiime la yidhaahdo, ciyaalkeedu Hargeysa iyo Burco joogaan ayuu soo helay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma u malaynaysaa in maamulka Waqooyi Bari ee maanta dhisan ee golayaasha leh lagu soo helayo qof dumara oo aynu cabaadno oo qaylino? Ma u malaynaysaan? Ma halkaa in laga galaabay ahayd, mise in hoggaanka iyo garaadada iyo Dhulbahanta cidda u arrimisa in lala shiro? Ma qof dumaraynu ku helaynaa Waqooyi Bari oo aynu la cabaadno oo wadwadno? Inantu iyadoo sharaf iyo karaama inaga mudano, inan Soomaaliyeeda, waxaa ku kalifiyay anaa idiin sheegaya mucaaradda kulul ee gudaha Somaliland ka taagan iyo fashilka maamulka ina Ciro haysta ayaa ku kalifaya inay diraca Fihiime naga hoos galaan. Diraca Fihiime intaa ku hoos jiraysaan maanta waa idiin jeedaa inaad diraca naga hoos gasheen. Inanta waa salaamaya, waxaa leeyahay maanta diraca ku hay, laakiin berriya saa dambiya saakuub yaa naga hor taagnaanaya inay fashilan yihiin. Waanu u jeednaa maamulkii buurtuye. Aad baan idiin salaamaya. War bal hordhiga, hordhiga, hordhiga. Awooyaashiina waa salaamaya, waa salaamaya.
Kii ugu yaabka badnaa aan maqlaa wuxuu ahaa, ma soo qaadan karee, waa sahan tegey gabadh dalkeediiyo dadkeeda u sahan tagtay baana. Horta waxaan ku leeyahay, siiloy lafaanshaa saracday ka dhididaa, siiloy lafaansho saracday ka dhididaa. Marka labaadna waxaan ku leeyahay, qof soori kaa qaaday waa qof seefi kaa qaaday. Marka saddexaadna waxaan ku leeyahay, qof baahani gob maaha, wixii la doonaa laga samaystaa. Qalbiga qofkuna qalbigu ka gaajoodaa, qalbiguuna ka dhargaa. Saddexdaa markaan saddexdaa idhaahdo, deegaamadan habaarka horta Ilaahay baan ka magan gala. Ilaaha weyna waaxidkaa baanu ka magan galla ina naag yaroo caana leh oo labadeeda af la wareegaysa oo iyaga aan ku filayn inay deegaanka yaga tidhaahdo sahan baanu ahaa. Waa habaar, Ilaahay baanuna ka magan galla. Cidna habaar wax nagaga dhibi mayso. Midda kale, waad sahan tagtoo labadaada af baad u sahan tagta. Haddaad dhul badan la soo martay oo aad halkaa door la mooday oo meeshii u roonayd halkaa noqotay, xamil oo ku adkayso. Kuwaad sahanka u ahayd oo u wareegaysa labadaada af bay ahaayeen. Iyaga bal inaad seef garayso isku day. Wixii tagay waa tageene, ilmaadeerina waa in istaqaana. Deegaamadan inaad saa ula soo hadashana xaq bay u yeesheen oo tidhaahdo waan sahan tegey, because of meeqaan aadan joogin iyagaa ku joojiya dadka deegaankan iyo mandaqadan ku nooli. Digaagad dabaq la saaray, digaagad dabaq la saara baad ku noqotay. Inaad saa usoo hadashana xaq baad u leedahay, because of adoo dagaalkii xitaa halkan waxaad ku lahayd la ogaa, oo waxa aad dhigtay ee ka dambeeya la og yahay, oo gudihiisa markuu soconaya waxaad samaynaysay aanu ognahay, oo ilmaadeeri in istaqaano tahay, oo fayuus raadis aad ahayd iyo ha lagaa sheego, oo dhiigga ragga qulqulaya iyo sida ay maanta kuleeyahay kula ahaa, oo waxa aad maanta halkaa ka samaynaysa ka badan aad gudaha ka samaynaysay markii dagaalku soconayay oo aan ka war hayno, oo ilmaadeer in istaqaano tahay, waxba kugu faradi'i maayo. Waxaan ku leeyahay, qalbiga laba qofku laba siyood buu wuxu bartaa. Qalbiga Ilaahay baa siiya iyo maskaxda qofku wax ku maarayn karo isagaan bitaanyo baran. Waxaa tahay qof aradan oo qalbiga ka aradan oo jaahilnimo bartii u dambaysa taagan. Waxaa tahay qof 100 jeer 100 hadal oo kala duduwan miidiyaha ugu jiraan. Waxaa tiri kay shalay tiri oo daraa tiri oo kii ka horreysay tiri, qof miidiyaha mar kale ka odhan kara. Waxaa tahay qof lagu shubto, marba qofkii ku shubta sida beribeyrka point three-ga xidhmadoo kalaa tahay. Huu yaad u sheegi kartaa wax? Yaa wey dadka ku dhagaysanaya? Dadku kuma yaqaanaan qofkaa tahay, waxaa tahay, shaqsigaa tahay. Cid ku taqaanaan annaga ahayn ma jirto. Annaguna annagaa ku buunbuuninay oo deegaamadan iyagaa cirka ku mariyey, oo iyagaa waxaadan ahayn kaa dhigay, oo iyagaa magacaadan ahayn kuu sameeyey, oo inaad xaq bay u yeesheen inaad tidhaahdo adoo caano leh oo caano kaa da'ayaan oo wixii ku arkaaba ku irmaanayn karaan, xitaa wax xadidani ku irmaanayn karin, inaad tidhaahdo waa u sahan tagay. Xaq bay u yeesheen, waajib bayna u leeyihin. Wixii dambena bay dib ugu fiirsan doonaan. Siilooy lafaanshana saracday ka dhididaa. Hahaa, naga habaarin ragga iyaga iyo deegaanka iyaga naayaa kana dhuuma shaashadaha. Dee qof qajilaya ma tiid, qof xirribihii dhammaadeen baad, qalbiga qof ka dilan baad, qofaan qajilinoo xishoon baad. Xishoodku xaggee jooga? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Ha naga soo habaarin ayaa raggayaga. Sharmuuto yahay weynaati, isku filow labadaada af buqulu tolo qabxata falaasad yahay.
Maamaha Soomaaliya dhehayso qof baahan haa hadal xun ku dhihi maayo. Gabar Soomaaliyaa tahay, laakiinse dadka maanta aa u joogtid mise aad la joogtid only keliya way ku tuujinayaan. Caqligaaga inta ugu dambaysana kaasa dhibciyaan rabaan, wejigaada saxda ahna in la tuso qof weliba. Shalay toole waxaad gablan ka dhigtay hooyo Soomaaliyeed. Wiilasheeda waxaa loo dilay ama dagaalkaas dhiig ugu baaba'ay inay adiga aad tiri. Maanta waxaa xiran saraakiil iyo askar labada dhinacba ah. Hadal adiga aad tiri ayayna u xiran yihiin. Dadka shalay aa lahayd hala laayo, dhiiggooda hala daadiyo, oo dagaalka hore aad u ordaysay ee dagaalka aad ku jirto furmaha aad taagneed, maanta ayaga ayaa la joogtaa, leefleefaysaa, ayagoo weliba ku ogson waxa ku wado wax kale inaysan ahayn hunguriga halkaasa inuu ku wado. Ciddaada wixii kaa soo bixiyey, aqalkaaga wixii kaa soo bixiyeyna hunguri iyo waxaa inta marisid inay tahay ayagoo ogsoon ayay ku tuujinaya. Aqligooda, aqligaada bannaanka inaa keento ay rabaan. Tiisa daryeelaa tu kala daryeel. Adigoo dadkaaga dayacday, adigoo dadkaada micnaha laag muxuu ahaato waxaysan raalli ka ahayn samaynaayo hunguri daraaddiis, meesha kaa rid waa ujeedaa. Tanna waxay ku horseedaysaa in micnaha wejigaada saxdaa la barto. Uma malaynaayo caqabo berri aad ugu soo laabatay tolkaaga inay jirto, uma malaynaayo. Kuwa maanta aad la joogtidna qofka aad tahay way ogsoon yihiin, iyo calooshaada inta ay bogto way ogsoon yihiin, iyo intay gaarsiisan tahay macnaha xaasnimadaada intay gaarsiisan tahay way ogsoon yihiin. Qof aad iyo aad u xun inaad tahay cid dah ay ka saaran tahay malahan, qof waliba waana ogsoon yihiin. Inta lagaa rabay dadka in la tuso la rabana la tusiye. Dhiiqatii ugu weyneed lugaha ku jirtaa. Erey xun ku dhihi maayo, dhibaato in kuugu filan farqaha ku wadataa. Waa ku salaamayaa, peace.
Reer Somaliland oo ay ictiraaftay ina quuji. Horta reer Somaliland oo ictiraafka sugaseen waa ina quuji. Sida marka hore wax ictiraaf oo dambe oo jira uu Cira soo wado ma jira. Cirana ictiraafka uu soo waday ina quujay noqotay. Yaa marna raggiinii bay leynaysaa, xaniyaha ka jirasaa, marna iyada ina ictiraafas. Annaga kaayaga horgalka ah oo ugu liita ayaa ina ictiraafa, sida iyadaba horgallada iyada ina ictiraafa. Haddana qaran baa sheeganaysaa, Somaliland baa layadaa. Wax Somaliland layadaa ma jirto. Somaliland ictiraafka Dhulbaanta u haya. Maalin walba horgalka Dhulbaanta ayaa ictiraafaya, marna kala noqonaya. Antay berri maanta shalay halkan inagu xasuuqayn, maantana gudihiina inagu xasuuqaya, way soo noqonayaan. Ictiraafka dib bay ula soo laabanayaan.